Howlgalkani xalay gelinkii dambe ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayna ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu sii adkeeyo amniga caasimadda, maadaama ay dhowaan ka dhici doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Muddadii howlgalku socday ayaa gurguri loo baaray xaafadda Hantiwadaag, inkastoo aan waxuba lagu soo qaban, balse waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro aada u far badan oo tiradoodu kor u dhaafayso 30meeyo. Baaritaan dheer ka sii daayay intooda badan, inkastoo saddex ka mida oo la tuhmay saldhigga booliska degmada Jowhar lagu xiray. Afhayeenka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Diini Rooble Axmed, ayaa ka warbixiyay ujeedka howlgalka.
Howlgalladani ma ahan kuwa maanta bilowday, ma ahan kuwa berri amba maanta ku ekaa. Howlgallada way soo bilowdeen muddo in muddo ah. Ciidanku waxay u taagnaayeen amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka. Ciidanku howlgalkoodu way maaragtay ma ahaan doona mid maanta ku eg, waa socon doonaa intii laga xaqiijinayo amba laga ciribtirayo kooxaha naflacaariga ah ee caadaystay dilka iyo baadda shacabka Soomaaliyeed. Annagu waxaan dareeska u qaadanay waa shacabka. Waxaan maaragtay had iyo jeer aan maaragtay u taagannahay nabadgelyada dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Cid alaale ciddii nabadgelyada wax u dhimaysana, ciidanku waxay ku gacan bira ayay ku qaban doonaan. Saakay howlgalka dadkii lagu soo qabtay ee tiradoodu gaaraysay ilaa iyo saldhigga Jowhar markii la keenay, waxaa la sameeyey baaris lagu kala saarayo amba lagu xaqiijinayo amniga qofka shakhsiga muwaadinka ah, shaqadiisa, halka uu ka shaqeeyo, halka uu deegaansanayo, muddada uu degan yahay goobtu. Isla markaana waxaa lala sugay damaanad lagu kalsoonaan karo, taasoo hadafkeennu uu ahaa in muwaadinkana la dhowro, maaragtay amnigana la adkeeyo, isla markaana damaanad aan la imaanin. Waxaa lagu xiray saldhigga ee Jowhar, halkaasoo loogu samayn doono baaritaan la xiriira tuhunsanaanta la tuhunsan yahay in ay ka mid yihiin.
Afhayeenku hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, wuxuuna sheegay in ay ula dagaalami doonaan sida argagixisada oo kale.
Walba waxaad mas-uul ka tahay gurigaaga. Gurigaaga haddii lagu arko wax amniga lid ku ah, ay ka mid yihiin maandooriyaha, ay ka mid yihiin kooxaha nabaddiidka, ay ka mid yihiin kooxaha nabaddiidka ah, ogow, aniga layma sheegin, aniga ma ogeni, xalay uu ii soo hiday. Cid walba oo degan magaalada caasimadda ah ee Hirshabeelle ee Jowhar, sharciga ayaa idin qaban doono, wax walbana sharciga ka weyn.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.